Guddiga abaabulka banaanbaxa Midowga Musharaxiinta oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey baraha ay isugu imaan doonaan banaanbaxayaasha iyo qaabka ay ku tegi doonaan fagaaraha Daljirka Daahsoon. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro hore, xildhibaano, wakiilo ka socday Midowda Musharaxiinta iyo koox ka socotay xisbiyada oo qayb ka ah abaabulka banaanbaxa. Isgoysyada ay banaanbaxayaasha isugu tegi doonaan maalinta Sabtida ah ayaa waxa ay kala yihiin, ayaa la yidhi, isgooska Fagax, isgooska Sinai, isgooska Mirinaayo, isgooska Kilomitir 4 iyo isgooska Soobe, oo ay shaaciyeen guddiga in ay baraha banaanbaxayaasha ka soo bixi doonaan oo ay ku tegi doonaan fagaaraha Daljirka Daahsoon.
Banaanbaxa wuxuu ka dhacayaa barta kulanka banaanbaxa uu ka dhacayo ee la cilaamiyey waa Daljirka Dahsoon. Halkaas ayaan isugu tegi doonaa. Waxaan leenahay intaanan meesha tegin waxaan ka soo dhaqaaqaynaa, haddii Eebbe idmo, aan ku kulmaynaa dhammaan ma aragtay dadka ka qaybgalaya banaanbaxa. Qolo kasta ama gruub kasta waxaan u samaynay bar kulan ay ka soo dhaqaaqdo oo ay ku kulmaan ayna ka soo dhaqaaqaan. Number 1 waa isgoyska Fagax, number 2 waa Marinaayo, number 3 Sinai, number 4 Kilometer 4 ama number 4, bointiga shanaad ama goobta shanaadna waa Soobe. Halkaas ayaan ka kala imaanaynaa, halkaas ayaan ka kala imaanaynaa oo aan ku kulmaynaa. Kadibna waxaan u dhaqaaqaynaa, u jihaysan doonaa, haddii Eebbe idmo, Daljirka Dahsoon, halkaas oo aan ku muujinayno, halkaas oo aan ku muujin doono dareenkeenna iyo diidmada aan diidannahay xaaladda hubanti la'aanta ah ee xagga doorashooyinka la geliyey dalkeenna. Waxaana ku dalbanaynaa in dalkani ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, la isku ogol yahay inay dhacdo oo qof kasta iska dhex arki karo oo daaha furan weeye. Waxaan dalbanayno wax kale maahan. Banaanbaxu waa banaanbax nabadeed, banaanbax silmi ah. Qodobka 20aad ee dastuurka farqooyinkiisii koowaad iyo labaad ayaa kuu baneeyey, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ahna wuu u baneeyey. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan waxba burburin, inaadan rabshad samaynin, inaad si rasmi ah goobtiina isugu urursataan oo nabad ah, silmi ah, kadibna aad u jihaysataan halka aad u socotaan ayaa la rabaa. Rabshad ma jirto, waxba lama tuuriyeynayo, hub ma wadano, keliya waxaan wadanaa boorarkaas iyo istiikaradaas ayaan wadanaa oo ka tarjumaya waxa aan rabno, aan diidannahay, aan ka soo horjeedno ay ku qoran yihiin ayaan wadanaa. Taa waa intaa loo ogaadaa. Sida aad la socotaan, waxaa jira taxadir xagga faafitaanka cudurkan safmareenka ah ee COVID-19 ayaa jira. Iyadoo cudurkaas safmareenka uu jiro ayaa haddana waxaa laga rabaa inaan banaanbax dhigno, aan samayno oo aanan ma aragtay ii sheeg maaragtay xuquuqdeenna aanan uga tegin. Taa cagsigeedana aan iska ilaalino ama aan xakamayno faafitaanka cudurkan. Guddiga abaabulka ama guddiga qabanqaabada banaanbaxa waxay sameeyeen diyaargarow aad u ballaaran oo ku saabsan xagga caafimaadka. Waxaa la diyaariyey ama qof walba laga rabaa inuu soo qaato face mask ama maaskaraha wejiga ama afka iyo sanka si aad ugu xirato inaad soo qaadato ayaa laga rabaa. Waxaa la diyaariyey, goobahana lagu diyaariyey sanitizerskii gacmaha lagu dhaqanayay ee alcoholka ahaa ayaa ku diyaarsan goob walba oo shantaa goobood aan soo sheegay ka mid ah.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Niyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo 3.